Asalaamu calaykum saaxib yaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxib yaal, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warka gudoomiya kubadda cagta aanu eegi doonaa habeenka oo ay ku jiraan Liverpool iyo wareegida Chiesa, min Romelu Lukaku, min xaaladii ugu dambeeyay Osimhen iyo kooxda Chelsea, Cristiano Ronaldo oo mar kale Messi ku digtay habeenka. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan Manchester City, Pep Guardiola iyo kuwa kale. Saaxib yaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share iyo like-ta nuska dirkan saaxibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam saxibul khaarkii baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina aan u duceyno walaalin ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya. Taabageliyaha barnaamijka waa suuqa casriga Milkile.com. Milkile waa suuq online ah oo shakhsi iyo shirkad ku iibin karaan hantida, gaadiidka iyo alaabaha celis iyo cuseyb, weliba qaab khidmad la'aana. Kala soo deg abka Milkile App Store-ka iyo Play Store-ka oo kusoo biir suuqan casriga ah. Milkile waa isku xiraha bulshada. Bal caawiya ciyaarun waxaa ugu weyn iyadoo goordhow isku aadka Champions League la sameynayo. Waxa weeyaan isbeddel cusub ee sanadka Champions League lagu sameeyey. Tirada koox waa la badiyey runtii. Kooxdiiba sideed kulan bay ciyaari doontaa, home iyo away ah, waa sidii horyaalada oo kale runtii. Form yani qaabkii hore Champions League loo ciyaari jiray wuxuu ahaa, yani waxaa la ciyaari jiray Champions League seasonka 125 ciyaar, laakiin imika waxaa la ciyaaraya 189 ciyaarood, taasoo ka dhigan in sanadkan xataa gruubyada laga bixi doono ugu yaraan dhammaadka January, halkay dhammaan jireen markii hore dhammaadka December ay dhammaan jireen runtii. Marka sanadkan isbedelo cusub baa jira. Marka habeenka isku aadyo culus ayaa la filayaayo. Arsenal kooxo badan bay u furan tahay, waxay u furan tahay Real Madrid, waxay u furan tahay inay ku beeganto Paris Germany, waxay ku beegami kartaa Bayern Munchen, waxa weeyaan kooxo badan, Inter Milan. Waa ka Cristiano ayaana caawa xafladda lagu cimaamadi doonaa runtii, kaasoo ah ninka taariikhda all time ugu goolasha badan Champions League. Waxa weeyaan isagoo ah taariikhda ninka ku guuleystay goolinta Champions League inka badan cid kasta, waana tiro 7 jeera ya. Marka caawa waxaa lagu abaalmarinaya inuu yahay xafladda inuu isagu ahaa taariikhda ninka Champions League ugu goolasha badan. Waadna arkaysaa inaanu cidna hadda kusoo dhaweyno soo gaari karta. Hataa ninka ugu goolasha badan tartankaana wuu ahaa oo sanado badan uu ku guuleystay runtii goolalinta. Marka taa waa taa. Weliba saacadii ugu dambeeyey Cristiano Ronaldo waxa uu ka shanqariyey kadib markii uu gaaray rikoorka 899 gool inuu isagu yahay all time cayaaryahanka ugu fiican. Ya waxa weeyaan micnaha waxa weeyaan isaga iyo Messi ba challenge weligood ka dhexey runtii, laakiin isaga wuxuu markasta ku celiya, wuxuu leeyahay ya aniga nin i gaara buniga lagama arkayo. Beri hadda ka horna waxaa jiray inuu yiri Maradona iyo Pele iyo Messi waxaad sheegaysaan anigaa ka fiican. Ya Cristiano marka waxa weeyaan warkiisu waa cad yahay runtii. Cristiano Ronaldo saacadii ugu dambeeyey waxa uu ka shanqariyey, wuxuu yidhi mataqaanaa oo inuu yahay isaga goodka keliya kamaldaariga. Tan iyo markaan 11 sano jir ahaa ayaan nafteeda u sheegayey inaan anigu ahay kan ugu fiican dunida. Iska daa hadda oo macnaha waayadan banooniga dambe aan bilaabay oo heer fiican ka gaaray, iskaba daa wule runtii, hadda maba lala tartami karo macnaha. War ilaa iyo 11 sano jirkayga yaa nafteeda waxaan ka dhaadhicinay u sheegayay in anigu aan ahay buu leeyahay kan ugu fiican kamaldaariga. Marka idin kale Messi iyo Kambalow iyo kanuu iska wadwada mooyaane, saacad ugu dambeeya xataa barta Mbappe in la jabsaday ayaa waxaa lagu soo qoray "Cristiano Ronaldo waa ciyaaryahanka ugu fiican all time kamaldaariga" ya ayaa lagu soo qoray runtii. Hadalladu yani xilligu Ronaldo saas dhahayay Mbappe jabsigiisii barsiis la jabsaday ayaa nin wuxuu kusoo qoray "Ronaldo kan ugu fiican". Waad ogtahay Ronaldo Messi uu kasoo garab ciyaaray Kylian Mbappe, laakiin Ronaldo waa nin uu taageeri jiray weligiiba. Ayaa haddana bartii Mbappe inta la jabsaday baa waxaa lagu soo qoray ya "Ronaldo ayaa ciyaaryahanka ugu fiican all time kamaldaariga, ya micnuhu Messi maahan goodkayga, ya ee goodkayga waa CR7" buu leeyahay runtii. Macnaha bartiisaa la jabsaday nin marka Ronaldo qaba kolba meeshii la wareegayo, wuxuu leeyahay Mbappe Messi inuu ku diri doonayayo, Messi inuu iska soo garab ciyaaray Mbappe, ma ogtahay? Ya wuxuu leeyahay aniga goodkaygu hadda waa ninkaas buu leeyahay runtii. Marka waa xilli sidoo kale marka la jabsaday bogga Mbappe bartiisa Twitterka waxaa lagu soo qoray xataa uu leeyahay magaalada Manchester City kama tirisee, Manchester waa red buu leeyahay runtii. Waxaana hataa sidoo kale sheegay runtii in uu Manchester United ku beeri doono free 2028. Wuxuu leeyahay free baan idinku imaan doonaayo. Marka waxa weeyaan taa waa taayo xilli habeenka Cristiano ugu beegan tahay 15 sano ka hor markii uu safashidiisa ugu horreeyay league u sameeyey Real Madrid. Ya alreadyna penalty buu ku cimaamatay uu leeyahay runtii. Berigaas taas dabaaldeg maan aqoon runtii oo odaga waxa weeyaan dabaaldega maanta zoo iyo kambalowgan iyo kanuga waxaan hadda uu sameeyo maanu jiri jirin. Markuu goolka dhaliyo caadi uu isaga soo socday runtii. Marka taa waa taa Cristiano habeenkiisii weeyaan runtii. Marka xafladan in loogu cumada ayaa la filayayo, taa waa tahayo. Chiesa ayaa Liverpool ay saacad ugu dambeeyay soo bandhigeen, waxaanu Chiesa sheegay inuu ku faraxsan yahay Ku biiridda kooxda Liverpool. Wuxuu leeyahay Richard Hughes oo mas-uuliyiinta Liverpool ka mid ah isoo wacay, wuxuuna igu yidhi: "War ma doonaysa inaad Liverpool kusoo biirto?" Anna isla markii waxaan iri ha, maxaa yeelay waan ogahay kule historyga kooxdaas ay leedahay, ma sugi karay runtii. Marka isaga waxaa loogu cumaday lambarka 14. Sidoo kale Chiesa wuxuu taageerayaasha Juventus u caddeeyey in Juventus isaga xoog looga saaray, laakiin aan loo soo bandhigin heshiis cusub. Wuxuu leeyahay marnaba Juventus heshiis cusub aan iimaanu soo bandhigin yaa, waxaanay igu wargeliyeen buu leeyahay runtii inaan qayb ka ahayn projectiga hadda cajuusta. Marka wuxuu leeyahay anigu meeshaas waa loogu xumeeyo, aniga Juventus kama tegin buu leeyahay runtii. Waqtigiisii Juventus ninka kan Turin 4 season uu soo joogay, 32 ayuu dhaliyay kooxda 161 ciyaarood. Waxa weeyaan isagu waxa uu ahaa wiil uu dhalay Enrico Chiesa, laacib hore weeyaan runtii ninka hayo, aabi laacib buu ahaayo. Marka Liverpool ugu dambeyntii ninka gacanta ku dhigeen, maanta waa la wareegeen. Kolley Liverpool weerarkoodu waa hot. Sidoo kale Stefan Bajcetic ayaa sidii caadiga la filayaba waxa uu mataqaanaa runtii u duulayaa dhankan iyo kooxda kubadda cagta ee maxaa ladahayay Leipzig, waa Salzburg oo uu ku beeri doonaa runtii. Marka Barcelona waxaa leeyahay runtii ma heli karta ciyaaryahankan, sabab ku aadan in Barcelona ninka kan aynu xamili karin, yani in Barcelona xeerka dhaqaalaha uu diiday in ciyaaryahankan kusoo darsadaan. Marka saacad ugu dambeeyay ninkan Liverpool weydiisteen, xataa haddii Barcelona cunug uu ka joogi lahaa xataa kooxda Salzburg oo Barcelona ku beeri lahaa, xataa Barcelona xeerka dhaqaalaha ayaa u diidayay midaayo. Marka Bajcetic wuxuu iska sii watay baa leeyahay runtii ku beeridiisa kooxda Salzburg. Marka waa ka Chiesa arrinkiisa. Marnaba waxaa la sheegay in Barcelona ay Juventus dalab u direen. Waa suurtagal baa la in Chiesa ay la hadleen Barcelona iyo wakiilkiisa ay la hadleen, laakiin waxay warku sheegayaan yaa marnaba ayaa leeyahay runtii Barcelona dalab rasmi uma dirin Juventus ay ku leedahay Chiesa baan rabnaayo. Marka waxaa leeyahay Barcelona tabar uma hayaan wax gadasho, xasaasa ka xaal ah. Taas waa taa xilli Maxamed Salah saacadii ugu dambeeyay uu taageerayaasha warbaahinta u sheegay inuu ku raaxaysan doono 10kiisa bilood ugu dambeeyay kooxda Liverpool. Taageerayaashu waxay khireen ama ay khisheen ninkan in uu khishay in xagagan markuu dhamaado Liverpool uu ka bixi doono, uu Carabta iyo meelaha uu iska aadi doono. Xataa Alisson baa heshiiskiisu yani inuu xaga dambe baxa laga yaabo, Carabtu aado. Van Dijk ayaa isna heshiiskiisu bishan seasonkan uu dhamaanaya. Arnold buu sanadkan dhamaanaya isna. War Liverpool xaga dambe iyadaa dad la waayi doonaaba, aabe dadkii intee ka baxeen la dhihi doonaaba. Marka wuxuu leeyahay sanad ayaa ii haray buu leeyahay runtii, bal ii daaya aan ku raaxaystuu leeyahay waayiga kooxda Liverpool. Marka waxaa loo fahmaya leeyahay runtii in ninkan xagaga dambe uu u dhaqaaqayo dhankan iyo maxaa ridayay wadanka Sacuudiga. Marka taa waad waqtigiisa kooxda kubadda cagta Liverpool, isagoo todobaadkan Manchester ka hor imaanaya kooxda ugu jecel yahay ah, 301 gool ayuu Liverpool siiyey yaa. Sidoo kalena 7 sano isku xigana wuxuu ahaa top scorer kooxdan buu ahaa runtii. Waxaana iminku xataa uu yahay sidoo kale Liverpool ninka ugu mushaaraadka badan buu yahay, isbuucii 375,000, laakiin imika Sacuudiga laga doonay. Marka Maxamed Sacuudi dambe wuxuu khashabaalay runtii ku biiridda dhankan iyo Sacuudiga. Taa wataa arrinka Osimhen suuqa oo uu ka harsan yahay caawa ilaa iyo habeen dambe. Waxaa la sheegay weli Al Ahli iyo Chelsea inay ninku la hadlayaan iyo Napoliba. Weli waxaa la sheegay Chelsea in wadahal ay kuli jirto Osimhen ay kala hadlayaan iminku arrinka mushaaraadka. Waxay xataa Chelsea diyaar u tahay inay ninkan yirahdaan Napoli ninka amaha nagu siiya, waana gadanayna, si toosan u gadanaynaa. Laakiin Al Ahli ninkan way soo jiidatay, waxay usoo bandhigeen 30 milyan sanadkii mushaaraad ah, ilaa heshiis lagu sideedna ay ka seexanayaan. Xataa waxay ogol yihiin lacagaha ku dhowaad intay rabaan kooxda Napoli bay ogol yihiin runtii. Marka Chelsea aad baa looga hersareeyayo, kubad ka weyn alaala ciyaaro, macnaa niman Caraba soo galay. Chelsea day dhaqaal leedahay, baab kabiira soo galay, Carabo lacag iska haysato. Marka taa waa taa. Marka tartankii dhinacyada isku hayaano, Chelsea weli isma dhiibin, waa ku jirta arrinka inay xaaladda dhinac kale u gudiyaan bay doonayaan, laakiin nimanka Carabeed baa hogaaminaya. Midda kale, saacad ugu dambeeyay tababaraha kooxda Chelsea Enzo Maresca wuxuu yiri Raheem Sterling ma ahan yiri nooca garab anigu aan jeclahay ma ahan yiri macnaha. Sidoo kale wuxuu u sheegay haddii isaga iyo qolyaha kale uu kooxda u sheegay inay ka baxaan, loo sheegay inay ka baxaan, haddii ka bixi waayaan aniga ma ciyaarsii doono. Warbaahinta Sky waxay eegtay marka saacad ugu dambeeyay, maadaama ninkan uu leeyahay ninkan ma aha nooca garab aan ugu jeclahay. Tan iyo 2012dii Premier League markuu saftay ninkan kulankiisa ugu horeeyey, wuxuu ka mid yahay cayaaryahanada kulug leh goolasha ugu badan. Keliya waxaa ka gool badan oo kulug lahaansho gool inta la dhaliyay inta la caawiyey Kane oo kulug leh 259 gool, waxa weeyaan oo dhaliyay 213, 46na uu caawiyey runtii. Maxamed Saalaxa ku xiga oo kulug leh 229 gool, 109 dhaliyay, 70 caawiyey. Aguero 209 buu gool kulug leeyahay. Sterling 186 gool buu kulug leeyahay runtii. Son 184 gool. Marka kulug lahaanshaha gool ragga ugu badan buu taarikhda kamid yahay. Haddana ninkan wuxuu leeyahay ninkaa ciyaaryahan jira ma ahano, anigu nooca aan jeclahay inaba maahan buu leeyahay runtii. Taa waa taa. Xilli goolahayii Chelsea Kepa uu amaha ugu wareegay kooxda Bournemouth, Ma gadan karaan weliba heshiis Chelsea wuxuu saxay ilaa iyo 2026 oo inay lacag siistaan bay doonayaan. Kan lacagtii la gelin laga soo bixiyaa la rabaa, sababtoo waa goolaha ugu qaalisan Kamaldaariga. Marka Chelsea ma doonaysa ninkan in beben wax lagu qaato, ma doonaysa taa wataa. Arsenalna ilaa hadda waxay bushgaranaysaa la wareegida goolhaya Espanyol Joan Garcia. Ugu yaraan kooxda Espanyol waxay ku doonaysaa lacag dhan ninkan 30 milyan. Arsenal Ramsdale baa ka baxayo Southampton xaggeeda maray ya saacadaas wadan lagu dhawaaqaya, xilli tababaraha Brighton uu sheegay, waa tababaraha ugu da'da yar Premier League, xataa ciyaaryahanadiisa ka weyne, uu aaminsan yahay todobaadka kulanka Arsenal ka hor imaanayaan in Havertz uu yahay ciyaaryahanada ay tahay in kooxdiisa ay iska jiraan. Soo weeryahan dabaalka kale waa isagoo kufkufayo, dhacdhac ayuu gool kaa dhalinaya, dhacdhacooga kan yaa wuxuu leeyahay isaga Havertz waa mid kamid ah ciyaaryahanada Germany ee aan haysan weeyaan. Macnaa uu leeyahay haddaan German uu leeyahay runtii waa rag ugu fiican haysana uu leeyahay ninka kaa tababaraha Brighton. Oo marka Arsenal Brighton bay iswajahayaan oo Manchester soo garaacday, laakiin hadda Manchester caafimaad ma qabtee. Arsenal waa niman horyaal u tartamaya, waxaa laga yaabaa inay dhagax ku dhuftaan ilmaha, waa suurtagal, waana laga yaabaa in Arsenal laga hoos bixiyo. Balse Arsenal oo sanadkan la dhahaysaan arkaya ciyaar walbaan badinayaa, hadda Brighton uma malaynayo inay mataqaanaa ay ku kor kufi karaan. Waa Barcelona, wax kastoo ka suurtagal. Waxaad arkaysaa in si weyn loogu soo dhaweeyey Talyaaniga ninka la yidhaahdo McTominay, iyadoo Manchester ay ku dhawaaqi doonto goor dhow laacibka lagu magacaabo Manuel Ugarte oo mar roba tijaabadiisa dhamaystay. Laakiin si halkana waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey Tominay oo kooxda Antonio Conte Napoli ku biiray, waxaana sidoo kale ay goor dhow soo bandhigeen Romelu Lukaku oo ayana ay gacanta ku dhigeen. Intaana waa intaa. Trippier ayaa ku dhawaaqay ka fariisigiisa xulka kubadda cagta ee maxaa radayay wadanka Ingiriiska, ya inuu ka fariis, yani wuu ka fariistay runtii. Soo ninkan cisbitaaleyna waaye, macnaha waxa weeyaan gabi ahaanba waa ka fariistay 54 ciyaarood oo England matalay, laba Euro final uu ciyaaray iyo World Cup semi final. Ma ilaabi kartaa inuu hadda kahor free ka dhaliyay Croatia World Cupkii 2008 semi finalka. Gabi ahaanba ninkan ciyaar waa ka ritaar garoobay, iyadoo Ingiriiska loo dhiibay macalinku meel gaar yirahdo Lee Carsley. Maantana wuxuu shi ciyaartoygiisa, laakiin waa ka tegay gebi ahaanba ninka la yiraahdo Ben White, kaasoo World Cupkii 2022dii kasoo tagay iyadoo ciyaarahay socdaan isku dhacii macalinkii qaranka iyo caawiyihiisii. Marka ninkaas dib dambe looguma wacayo xulka le, xataa hadduu macalinkan cusub xataa yimaaday, chance ma jiro. Marka Ingiriisku ciyaaraha waxaa la aadaya xulka toddobaadkan oo Sabti Xad marka la ciyaaro xulka la aadaya. Waxaa la tilmaamayaa in guud ahaan ciyaaryahanadan uu xushay min difaac, gool hayaal, khaddexe, Foden baa ku jira runtii, Gallagher halkan, Bowen iyo Bukayo Saka iyo waa la buuxa, Noni Madueke xataa waa loo wacay. Marka waa ka iyadoo sidoo kale wararka ugu wen yihiin Yamal ayaa hadda ah ilaa hadda ninka ciyaaraha horyaalada furmay shanta reer Yurub ninka ugu gambiska badan weeyaan runtii, number one, 13 gambis ayaa la sameeyey runtii oo ciyaarana la dhaafay. Kudus baa ku xiga 9, Moro mid la yihahdo 9. Marka waa ka xilli De Bruyne isna uu yahay ilaa hadda cayaaryahanka kubadda yacni afka hore diilinta ganaaxa ku furay ya ama waxa loo yaqaano final third-igu ya waan in ka badan cid kasta. 64 kubad ayuu afka hore goolka u furayo oo kooxda kasoo horjeeda. Yamal kusoo xiga laakiin 62. War Yamalku waa kacsan yahay, Akanji, Hakimi iyo Vitinha. Xilli Pep Guardiola la sheegay in uu ku dhawaad ku bixiyay lacag dhan 700,000 ilaa 600,000, ugu yaraan 60 ilaa 70 shaqaalihiisa oo uu midkiiba sii yaalay lacag aad u fiican. Waxaa la sheegayaa in ugu yaraan lacag badan uu ku bixiyay runtii, kadib markii sanadkii lasoo dhaafay ay macnaha yani ka caawiyeen ku guuleysiga horyaalka taariikhdu ku dhigay afar ley xiriir ah. Xataa dadku dhaqaalaha siiye waxaa leeyahay runtii waxaa ku jira kuwa receptionka fadhiya, kuwa kabushiinka sameeya iyo kuwa cuntada kariya ya. Marka waxaa leeyahay runtii calaa shaqaalahaas oo gaaraya ugu yaraan 60 ilaa iyo 70 shaqaale, wuxuu midkiiba sii ugu yaraan lacag ku dhow 13,000 dollarka Mareykanka ayuu siibaa le runtii calaa qofkiiba. Marka lacag 700,000 baa kaga baxday, waa bixi karaya, sababto waa macalinka ugu mushaaraadka badan Kamaldaarigo ya may Ingiriiska waa macalinka ugu mushaaraadka badan runtii. Waxaan qiyaasaya inuu Simeone lacag fiican lagu bixiyo, laakiin ninkan waa Premier League asaga gacanta ku hayo. Marka taasna waa taa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ciyaar waxaa kamid a Germany waxaa laga tagay Rudiger oo laga reebay xulka Germany ciyaaraha Nation League ee hadda toddobaadka la aadayo. Olise Faransiiska lagu wacay markii ugu horeysay kadib wacdaradii Olombikada uu kasoo dhaliyey shan caawin uu sameeyey, labana uu dhalay runtii, isagoo Crystal Palace kala soo dhaafay uu dhaliyay 10, lixna caawiyey. Iminku Bayern Munich buu ka tirsan yahay. Hoos Navas baan isna ka fariistay ciyaarihii wadanka Spain kadib markuu la qaaday Eurogii lasoo dhaafay, waxaana ku yani ku googay waayihiisa isagoo 36 sano jira. Waa nin legend buu ahaayo, aabaha Yamal xataa isaa ka weynaa. Atleticana waxaa la sheegay in bushgaranaysa la wareegida Sofyan Amrabat intaanu ka dhiibsigu ciyaarto waxay min runtii. Marka taasu waa taa xilli la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona Yaa waxa weeyaan suuqa iibsiga ciyaartooga telefoonada meelo kale u dirayaan si xalay u helaan, maadaama ninkii xataa ay rajeynayeen yariiskii xataa uu xagga Liverpool u ciyaarayay meesha kala maray. Marka waxaa leeyahay dhowr ciyaaryahanna kooxda way ka saareen. Victor Pau Victor iyo Olmo unbaa kooxda yimaaday. Still weli Barcelona haddii suuqa intaanu xirmin wax isku dayi doonto waa la arkayaayo. So ninka ka dhaawacmay inta ka dhamsiisa kuu ka maqnaanaya leeyahay runtii. Saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.